Dadka salaada aan duka karin sabarkaa ku yar, dad saabiriin haysan ahayn. Xaalad haddii aad gaarto waxaa jirta martabatu nubuwa maba gaarayne, wax kasta waxaasu ay kula waxay khayr ay kula sahlan yihiin oo waxba aysan kula ahayn. Waxa weeye sabarku waa saddex qaybood: sabrun cala daacati wa cala albalaaya, sabrun cala daacati wa cala albalaaya wa can ilmacsiyati. Sabarku saddexdaas qaybood waaye, waana midkana laka doonaayo inaan markaasi daacada Ilaahay aanu ku sabarno oon la nimaado juhdi iyo naftoo aanu la dirirno, shaydaanka la dirirno. Mashaqo weeye daacadu, sababtoo hadda salaada ayaa bacda shahaadatayn rukniga u weyn arkaanulislaam waa salaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sabar in loo sabro hor, yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, kaalmaysta sabarka markii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, haddana salaada kaalmaysta u dhahay. Salaaddii kabacdi ay timideeday, maxaa yeele salaadu cibaado waaye, waa takaaliif. Takaaliiftina haddaan loo sabrinoo nafti aan laga adkaanin ma la guda karayo. Dadka salaada aan duka karin sabarkaa ku yar, dad saabiriin haysan ahayn oo amarkii Ilaahay isaqa wayna u sabrin. Qofka Ilaahay caabudaaya oo salaatuleyl caawa u taagan oo soomaaya oo sadaqada bixinaaya, dadkaas waxaa weeye marka hore sabarka, dariiqa sabarkay soo qaadeen. Albaabka sabarka markay soo galeen kabacdi ayay howlahan kale oo sabarkii soo jiireen. Albaabkii sabarka markay soo jiiraan oy gudaha soo galaan kabacdi ay howl qaban karaan. Maxaa yeele salaadiiba waxaa albaabka lagu furaayo mar haddii uu yahay sabarka uu yahay, haddee salaaddii wax ka weyn ma jirtoo nala saaraba. 24 saac 5 jeer ayay nagu soo noqonaysaa, ayadoo markeedii horeba saaad og tihiin rasuulkeenna calayhi salaatu salaam markii la dheelmiye 50 faraha laga saaray, oo nabigu asagoo iska jadbaysan oo iska raba oo iska soo watay ee nabiyullaahi Muusa mar walba ee rabbigaaga takfiif su'aale uu dhahaye, waaye aragnimada uu qabow bani aadanka ku qabowna uu dhahaye. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa iska maxabaysnaa, xadratul ilaahiyow joogay oo waxbaaba wax kastaba fudayday la ahaayeen. Xaalad haddii aad gaarto waxaa jirta martabatu nubuwa maba gaarayne, wax kasta waxaasu ay kula waxay khayr ay kula sahlan yihiin oo waxba aysan kula ahayn. Marka haddee waaye aragnimadaa fiicane nabiyullaahi Muusa mar walba tuban takfiif su'aalo tobanaa laga ridaa, waa soo noqonayaa, waa laga ridaa, haddana maya kusii laabou leeyahy. Wuxuu hadda ku cileeyey markaas caalajtu banii Israa'iilow dhahay ashad almucaalajati. Anigu hadda waxaan ahay u dhahay rasuulka Maxamedow, heer banuu Israa'iil nimanka la yidhaahdo ayaan ciilaajiyo jarribay, si xoog lahaan u jarribay. Marka waxaan waaye arag ku ahay in bani aadamku khayrku uu ku culus yahay, adigayse kula sahlan tahaye ummadaada markaasi takfiif Ilaahay weydiiso. Xadiis saxiixa waaye taas. Marka hadda baabkaas hadda markun kala Ilaahay la geli doonaahe, dadka amwaadaahu waxa ay tari karaan oy u tari karaan dadka nool ama adduunyadan maanta iyagoo ka tegayo caalamulbarsakh jooga, caalamuldunya, inay wax ka qaban karaan ay daliil u tahay. Laakiin caqiido kaloo laga hadli doono waaye, hadda waqtiguna waa gaaban yahay. Carradaas annagu waxaa weeye salaada markii uun la dukado, khadiibka uu khudbada akhriyo, qofkii tacliijinaya khadiibka ina dhegaysto wixii markaasi khudbadaas uu ku sheegay ayuu kabacdii uu ka amba qaadaa. Laakiin hadda arrinta tan waa lay sheega farsamada tan dadka waxa weeye dee meesha la jooga ayaa saas u taalla, oo waxa weeye dadka dad badanaysan maanta ciidu ahaynin, laguna dhex nool yahay, dadkiina nolol ay ugaga xiran tahay, noloshana hadda la baabi'in maayo. Marka famal xiila in la yidhaahdo ayay arrintaanu ka mid tahay. Marka insha Allahu tacaala sabarku kaas weeyo, in maaragtay laga sabro, in lagu sabro daacada, balaayada sida midda hadda maanta nahaysoo kale in lagu sabro. Lowlaa aan balaayadaasu jiri lahayn oon dhibaata jiri lahayne, sabar kumaba jiri lahayn boo lamaba sheegi lahayn, ee inaan la huraynin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala noogu sheegayaa. Wa sabrun cani ilmacsiyati, in haddana macaasida laga sabro. Macaasida Wax allaale wixii Ilaahay lagu caasiyo ayaa macaasi la yidhaahdaa. Ee sida hadda isdilaaxa caamadoo kaleentood ma ahan taas. Macsi waa qofka caamada, waxa weeye wax kaley macsida u yaqaaniin oo baab macsida kamida hal ah, kaas kaley ayagu macsida u yaqaaniin, laakiin taas ma ahan. Waxa weeye macsidu wax allaala wixii alla looga dheeraado, Ilaahay caradiisa ku geliy oo Ilaahay raalli ka ahayn ayaa macsi la yidhaahdaa. Marka waxa weeye wa sabrun cani ilmacsiyati, sabarku waa qaybahaas. Ayadoo sidaas ay tahay, sabarka inaan laga maarmayn, qadaha iyo qadarka allana ay ku dureersadeen in ummaddan la jarribaayo, Ilaahayna uu dhaar ku maray wixii Alla qadaray ma hurayno oo waa dhacayaan. Horta waa middaa haddaan ku jirno, asmaan horena soo dhacday, annaga naga bacdina dhici doonta.